Iska horimaadkan khasaaraha dhaliya ayaa ka dhacay isgoyska Dabka ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana la sheegay inuu u dhexeeyey rag hubeysan iyo weliba ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dharcadka ah. Inta la xaqiijiyey, saddex qofood oo dhinacyadii dirirtu ay dhex martaa iyo dad shacab ah ayaa khasaare ka soo gaaray. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa yimid goobta ay wax ka dhaceen, waxaana halka ay ka sameeyeen baaritaano kooban. Daqiiqado kooban ayaa sidoo kale la hakiyey isocodka dadka iyo gaadiidka isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya weli wax warar kama aysan soo saarin dhacdada maanta ka dhacday isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Dhowr jeero hore magaalada caasimadda ee Muqdisho siyaabo kala duwan waxaa ugu dhacay isu dhacyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo rag hubeysan oo qaarkood la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ku dhex maray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.